161 arday ayaa ka qalin jabiyey maxadka barashada xirfadaha ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo munaasabad ballaarana loogu qabtay isla magaaladaasi. Wariyahayaga Aadan Geesey ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabadda maanta ka dhacday hotelka Caalin Center ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday tiradooda gaaraysa 161 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, waxna ka bartay machadka caalamiga ee xirfadaha magaalada Baydhabo. Maxamuud Maxamed Cali waa maamulaha machadka IBC International Professional College ee magaalada Baydhabo. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda maanta qalinjabinaysa iyo weliba guud ahaan iskuulka inta uu jiray inta arday ee ka qalinjabisay.
Hangnaqadoy munaasabadun geekan fidina maybu ah qalinjibin arday oo ku qalinjibiyeen qeybaha dareera, ardayda oo ku qalinjibiyeen kombyuutarka, qaybta kombyuutarka oo geeka shahaadada sii doona, may tiradii deeraase 46 arday. Ardayda oo nutritionka ku qalinjibiyeenna 53 arday deeraasa. Ardayda oo general health ama caafimaadka geeka ku qalinjibiyeen oo shahaadada diploma ee geeka haddii Ilaahay ku gadoonsii doonana may deeraana 61 arday. Hasku duub yoo dhomlaska dari ardayda geeke inta shahaadada ku abaalmari doona may deeraana 160 arday. Intaas ku baata may fadaynteena fareengandara ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta oo anteega inyo warbaran bulshada. May lahaa ummado iyo bulsho may ku hormaraase aqoon yaa ku hormaraas, jaahilnimo dhibaato leesheenas wal faa'iido leesheenas malee. Markan waalidiinta iyo ardayda may kala dardaarameen in ardayda lakidhiiri inyo walbaradaan.
Sidoo kale waxaa hadalla iska daba qaatay mas-uuliyiin ka soctay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo munaasabadda goobjoog ka ahaa iyo waalidiinta ardayda, marti sharaf kale, waxayna dhammaantood ka hadleen muhiimadda ay leedahay waxbarashada, ayagoona ardayda maanta qalajibisay u hambaliyeeyey islamarkaana ku booriyey inay sii wadaan waxbarashadooda.
Allah idin barakeeyo oo guushiinina guushii dheeraatay oo lagu guulaysta Allah ka dhigo. Jaamacadaha waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama ardadaniti they already waxay haystaan macnaha associate degree, marka jaamacadaha ay imaadaan dhamaystir kale inay u bilowdaan, sababtoo maxad high school way ka sareeyaan. In between high school iyo waxa iyo jaamacaddii. Jaamacadda markaad bilaabaysaan waxaa laga yaabaa inaad waxaa hor u soo dhigatay in ladin tixgeliyo, careerkiina meesha inay ka bilowdaan, macnaha another 2 years oo digrigiina aad ku qaadataan.
Waxaan idinku dardaarmaynaa waxbarashada aa wadaan in la joojinin, aa sii wadaan. Waddanka arkaysaan wuxuu u baahan yahay dad aqoon-yahanno oo wax barto u baahan yahay. Gobollada kale markaa fiirisaan ama stateyada kale markaa fiirisaan, waxaad dareemaysaan in difference weyn uu jiro dhismaha haddii la yidhaahdo, haddii waxbarashada la yidhahdo, dhan kasta way naga hormareen. Marka wax loo baahan yahay looga dabatabi karo keliya waxay tahay in waxbarashada la dhiirigeliyo. Waxaa damaana qaadayna insha Allahu tacaala waxbarashada inaan dhiirigelino. Wasaaraddii waxbarashada waa nala joogtaa, ayagana waxaa ka rajaynayna insha Allahu tacaala inay aad u dhiirigeliyaan waxbarashada. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala exaamada hadda la galay ee sanadkan dugsiyo sare ay galeen in kaalinta kuwaad ay gashay insha Allah gobolkan Baay.
Inta maan lahow fahan, inta ma ogow maqal, murtida iyo ujeeddada. Erey macno daran ma ahan, erey maadaysi ma ahan, waa musbaax aqoonto ka maqsuuda ardayde. Macadka IBC mudnaanta uu gaaray, mansabkiisa aan qeexay, bal maqalkiina amaansha. Macad waa la furtaa misena waa la bartaa. Macadka IBC macadyada macadkoodii weeyo. Maqalka IBC mansabkiisa aan qeexay, bal maqalkiina iyo amaasha. Maamul iyo udaa mudnaan, macallimiin iyo udaa hagaag. Haddaad maalin dhigataa, haddaad maalin dhigataa ayaad ka maqsuudin oo maankaagu gacloon. Anigu magaclaayde ama majnuun igu sheeg, macsalaam iyo macsuur, Allow inoo daa IBC.
Aadan Xasan Cusmaan, Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.